Raadraacyadii dahsoon ee dadweynihii hore ee dahsoon ee laga helay Kolombiya. Kolombiya waxa ay ku fadhidaa dhulkii ay Homo sapiens markii ugu horeysay ku faafeen bartamaha Ameerika ilaa Koonfurta Ameerika in ka badan 14,500 oo sano ka hor, taas oo ka dhigtay albaab dadweyne oo muhiim ah. Cilmi baarayaashu waxay hadda heleen caddaynta dad aan hore loo aqoon oo mar ku noolaa halkaas. Gaar ahaan, koox caalami ah ayaa dib u raadisay 6000 oo sano oo taariikh ah, oo ku salaysan falanqaynta DNA ee labo hal qaybood oo si taxadar leh loo doortay. Hadhaaga waxaa laga soo ururiyey shan goobood oo ku yaala dhulka buuraleyda ah ee Altiplano ee bartamaha Colombia. Diiwaanada DNAda waxay muujinayaan wakhti xiiso leh oo ay ku jiraan jiritaanka dad qadiimi ah oo leh hidde-side aan xiriir la lahayn farcanka casriga ah, koox dad ah oo laga yaabo inay ahaayeen qaar ka mid ah degayaashii ugu horreeyey ee Koonfurta Ameerika, laakiin markii dambe gebi ahaanba la waayey. Ma aanu helin faracyadan ugaarsatada hore ee bannaanka sare ee Colombia, hiddo-wadaha lama gudbin, ayuu yidhi Kim Louise Krettek oo ku takhasusay cilmiga aadamaha, oo ka tirsan jaamacadda Tübingen ee Jarmalka. Taasi waxay la macno tahay aagga ku xeeran Bogota waxaa jiray isdhaafsi buuxa oo dadka. DNAdu waxa ay ka kooban tahay tilmaamaha hidda-socodka ee aan u baahannahay si aan ugu korayno dadka aan nahay, iyada oo ay ku darsan yihiin waalidiinta, awoowayaasha iyo awoowayaasha, iyo jiilkii iyaga ka horreeyey. Markay daraaseeyaan, saynisyahanadu waxay ka shaqayn karaan xidhiidhka ka dhexeeya jiilalka, oo ay arkaan sida jiilalkani u guureen oo u horumareen wakhti kadib. Khariidadda hidda-socodka. DNAda qadiimka ah ayaa la barbardhigay diiwaanadii dhowaa. Iyadoo hal koox la dejiyey gobolka Kolombiya 6000 oo sano ka hor, bulsho kale, oo leh genetics gebi ahaanba kala duwan, ayaa loo yaqaan guriga aagga laga bilaabo 2000 oo sano ka hor. Dadkan, oo ay u badan tahay inay ku hadli lahaayeen luqadaha Tibetan, waxay yaqaaneen xiriirka hidda-wadaaga kooxaha casriga ah ee ka yimid qaybta hoose ee bartamaha Ameerika. Kooxdan dambe waxay sidoo kale ka dhigan tahay isbeddel dhaqameed oo ka yimid ugaadhsad ururintii dadkii asalka ahaa, ilaa dadka xirfadda u leh samaynta dhoobada iyo noocyada beeraha oo aad u casrisan. Waxay u muuqataa in dadkani ay sii joogeen ilaa dadkii ka yimid Yurub ay bilaabeen inay yimaadaan qarnigii hal lixaad. In raadadka hidde-sidaha ee dadkii asalka ahaa gebi ahaanba baaba'aan waa wax aan caadi ahayn, gaar ahaan Koonfurta Ameerika, ayay tiri Andrea Casas Cargas, oo ah khabiir ku takhasusay hidde-sidayaasha, oo ka tirsan Jaamacadda Qaranka ee Kolombiya. Waxa ku dhacay kooxdan cusub ee la daahfuray, oo la aasaasay 6000 oo sano ka hor, waa wax aanay cilmi baarayaashu ku qiyaasin, in kasta oo sababaha caadiga ah ee isku dhaca ama cudurrada ay mas'uul ka yihiin. Waa wax daraasadaha mustaqbalka eegi karaan. Xitaa iyada oo su'aalo badan ay harsan yihiin jawaabo la'aan, cilmi baaristu waxay bixisaa aragti qiimo leh oo ku saabsan taariikhda Koonfurta Ameerika iyo qaar ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Waqooyiga. Daraasado hore ayaa soo jeediyey in sheekada dadka asaliga ah ee gobolka laga yaabo inay ka adag tahay sidii hore loo malaynayay, iyo xiriirka hidde-socodka ee Koonfurta Ameerika ayaa ku xiray dadkeeda meelo ka fog Australia. Iyada oo Kolombiya ay si toos ah ugu fadhido buundada dhulka ee u dhaxaysa Koonfurta Ameerika iyo qaaradda Waqooyiga, si kastaba ha ahaatee, waa meel gaar ah oo muhiim ah oo wax lagu barto, waxayna u badan tahay inay leedahay siro badan oo lagu quusto weli. Kuwani waa hiddo-sidayaashii hore ee qadiimiga ahaa ee Kolombiya ee abid la daabaco, ayuu yidhi cilmi nafsiga Cosimo Post, oo ka tirsan jaamacadda Tübingen.